Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta filimka Bad News oo qiyaasta xilli hore lasoo daabacay. Maalinkiis kuwaad ganacsigu uu sameeyey 8 karoor bar ilaa 9 karoor intuu udhexeysa ayuu keenay. Vicky Kaushal, Triptii Dimri iyo sidoo kale Ammy Virk filimkii hogaamiyaal ka yihiin, shactire iyo jaceyl isku jiro. Saa darteed waxaa la hubanti ahaan wuxuu noqonayaa Vicky filimkiisa ugu lacagta badan, asigoo ka tilaabi doono ama la mid noqon doono Uri: The Surgical Strike, kaasoo 2018 mise 19, 19 dabcan soo xareeyay ganacsi gaaraya ilaa iyo 8 karoor bar maalinkiisa koowaad. Dhinaca kalena filimkan waxaa leegelinka dambe xitaa sarukac ayuu sameeyey, reer magaalka si weyn u daawadeen. Hadda projectionka qiyaasta waxay tahay weekendigiisa 30 karoor ilaa 35 karoor ayuu keeni doonaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bad News. Waxaan ka hadlaynaa lacagta nadiifka weekendigiisa koowaad. Shirkadda canka Dharma Production filimkan iska leh. Saa darteed waxaa le marka Bollywoodka wadada wanaagii kusoo laabteen ama positive news, maadaama filmadii dhawaanaha ugu dambeeya 2 karoor iyo 3 karoor iyo 4 karoor ay ku bilaabanayeen. Kalkii waa filim koonfur laga lahay. Saa darteed marka waxaa le hadda waxay u badan tahay in Bad News uu gadmi doono, ganacsigiisana uu sii wadan doono. Marka Vicky Kaushal waxay kaga dhigantahay actorka maalinba wejigu la imaana. Filimadiisa ugu dambeeyana Zara Hatke Zara Bachke iyo Sam Bahadur labadaba waxayn hit dhammaystiran. Haddana midkan hit ayuu noqon doonaa markii wax lagu saleeyo sida uu ku bilowday. Idinkani commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, goosgooska ugu dambeeya laga soo bandhigay Deadpool 3 ama Deadpool iyo Wolverine innaba caadima wada last trailerka ugu dambeeya, ayadoo jimcada dambe uu soo bixi doono 26-ka bishan July. Ninka lagu magacaaba Ryan Reynolds iyo Hugh Jackman ayaa isqaban doonaan, iyadoo Hugh Jackman doorkiisa Wolverine uu soo celshay. Deadpoolna waxaa lagu yaqaan Ryan Reynolds oo laba qaybood hore uu sameeyey. Haddaba qaybtan saddexaad goosgooska laga soo bandhigay waa action packed, innaba caadima. Waxaa sidoo kale daaha looga rogay inay ku jirto, marka la fiirsho, Lady Deadpool ku jirto ama gabar mataleyso dhanka Deadpool iska dhigayso, ayadana wejiga u xiran yahay. Anyhow, gabadhaas waxaa Taylor Swift miya, Blake Lively miya, qofkee taa un waa la ogaan doonaa. Marvel shaac ka qaadi doonaa toddobaadka dambe markii shaleemada la aado, 26-ka July ayaa la ogaan doonaa. Sidoo kale hadalhaynta kale ee xiisahan waxay tahay goosgooskan ugu dambeeya lagu soo bandhigay waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa kasoo muuqday memorable role dabcan Dafne Keen way kasoo muuqatay oo la xasuusto Hugh Jackman filimkiisii Lagoon, gabadhi yareed ku jirtana way kasoo muuqatay. Waxaa leeyahay marka wax badanaa isku keenay charactero kala duwan. Waxay u badan tahay Deadpool 3 si waali inuu gadmi doono. Xitaa goosgooska dhammaadkiisa wuxuu u ekaabo Hugh Jackman oo Wolverine matalay markuu dhahaa "Deadpool iga aamus", xoogaa Spiderman uu ekaa. Waxaa le Spiderman iyo Deadpool ma soo dhexgeli doonaa? Anyhow, Marvel loo dayn doonaa. Kani waa dabcan mashruuca 34aad ee Marvel Cinematic Universe ama MCU soo hoosgalaya. Sidoo kalena sequel ahaan waa qeyb saddexaad ee Deadpool oo la daawaday 2016, qeybtii labaad Deadpool 2 2018 la daawaday. Sidoo kaleetana filimkan waa R rated oo shahaadada waxaa dadka qaangaar kaliya inay daawan karaan. Waxaan sugan doonaa jimcada dambe iyo wacdaraha uu dhigi doono 26-ka bisha July, ayadoo la rajeynaya Marvel ugu dambeyntii film 1 billion inay heli doonaan, kadib markii dhawaanaha Marvel iyo billion ay kala fogaadeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Darling ee dhankaas iyo laga leeyay Telugu. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in uu la kulmaayo soo dhaweyn wanaagsan, sababtoo mashruucan waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan waxaa u suuragelayso qaabka entertainment uu yahay. Dadka gelinka dambe maanta xitaa si fiican u daawadeen shabakadaha hadda xilli. Marka day one wuxuu sameyn doonaa ganacsi decent oo la aqbali karo. Filimkan Priyadarshi hogaamiye ka yahay, Nabha Natesh kula jirto. Sheekadiisii maantada hore aan kusoo qaadan muuqaaladii aan soo gudbinay, romcom shactire iyo jahwareer ah. Sidaa darteed marka hadda filimkan waxaa leeyahay Darling oo shaleemooyinka saaran gelinka dambe sida u gadma awgeed, waxay ka dhigantahay maalinkood wuxuu sameyn doonaa respectable figure ayuu keeni doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, filimka Darling waxyaabaha kale caawinaya waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa. Waxaa leeyahay tiimka filimkan iskale 15 karoor ayaaba ka heleenbo intaa masraxa la saaray revenue dakhli. Waxaan ugu wacan kadib markii qeybo kala duwan dhanka waxaa la shirkadaha kala duwan heshiis ay la gaareen, gaar ahaan barta loo yaqaano Goldmine oo Prime Show Entertainment heshiis la gaareen si ay filimka kaga iibiyaan. Nabha Natesh iyo marka Priyadarshi filimkooda waxaa le, saaxiib yaal, lacagtii lagu gatayba tiimka filimkan dib ay kaga heleen, sababta waxaa non theatrical revenue dakhliga ka heleen waa 8 karoor oo ay ku gateen filimkan. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiib yaal, 7 karoorna theatrical revenue ku gateen ama tiyaatarka lacagta lagu saaray qolyaha cajaladaha qeybeen ka siiyeen. Sidaa darteed marka almost 15 karoor ay filimkan ka heleen. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan filimkan 7 karoor haddii lagu iibsaday, 14 karoor hadduu gaaro, 15 karoor worldwide gross wuxuu noqon doonaa film hit dhammaystiran. Taas ma gaari doona waa su-aasha taagan. Let's wait and watch, waan sugan doonaa.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah. Waxaa laleeyahay khiyaare markii aan firino labada kale ah ama lamaanaha dhowaan isguurseen, Sonakshi Sinha iyo sidoo kale Zaheer Iqbal, ayaa waxay shaaca ka qaadeen sababtay u doorteen 23-ka Juun, bishii aan kasoo gudubnay, in arooskooda uu dhaco. 23-ka Juun waxay dhaheen waa nooqaas, xiriirna waxay kala dhexeysaa maalinkaas Salman Khan. Sababta waxay labada inay isbartaan Salman Khan sabab u ahay. 23-ka Juun sanadii 2017, habeenkii la wada daawada filimkii Tubelight dabcan la daawanay, ayaa waxaa dhacday screeningkaas in ay waqti dheer wada qaateen Zaheer Iqbal oo jilaaga ah iyo sidoo kale dabcan Sonakshi Sinha oo atirishe ah. Habeenkaas waqti dheer wada qaateen. Saa darteed waxay habeenkaas fahankiina dhex maray ayaa sabab ugu dambeyntii in asguursano. Waa almost 7 sano ayaa xiriirka dhexeeya. Marka waxay leeyihin 23-ka Juun sidaasaan arooskan ugu aadinay, maadaama habeenkaas Tubelight aan Salman Khan dartiis u daawan nagu casuumay. Habeenkaas waxay ka dhawaatay habeen wacan oo waqti dheer aan wada qaadanin. Sidoo kale Zaheer Iqbal wuxuu leeyahay waxaa jirtay marar kala duwan oo guriga Salman Khan gabadhaan isku aragnay, xilliyo kala duwan oo xaflad guriga Salluu ka dhaceysay, laakiin wuxuu dhahay 2017 aada isku fahnay. Tubelight marka habeenkii la daawanaya waa habeen nooqaas u ahaa 23-ka Juun. Annagana wuxuu dhahay arooskeena ku aadisana waqtigaas. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino dhinaca dhanka waxaan eegeynaa akhyaare gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor ayaa baraha bulshada waxaa lagu dhahay Kareena waa qof lacag haysato. Sidoo kaleetana waxaa la dhahay 10 karoor, 15 karoor lacagaha filimada ku sameysaa. Bebo ayadana waa dadka waa iska dhicisay baraha bulshada. Waxay tiraahday aniga xaaladeeda ma fiicno. Waxay dhahda waxaan la daala dhacaasan dhaqaale ku heli lahay. Xitaa waxay tiraahday saygayga Saif Cali Khan gurigiisan ku noole, maxaan haystaa nimanyo tooshka iga daayay ka dhawaa. Sababta waxaa le 10 ilaa 15 karoor ayay Kareena filimada ku qaataa. Baraha bulshada way ka falcelisay. Marka gabadhan xoogaa way iska dhicisay. Waxay tirahday waa jeclaan lahay inaan lacag intaas la eg helo, laakiin waxay tirahday filimada lacag anigu uma doorti. Sidoo kalena waxaa kamid ah tirahda kuwa struggle halgan ku jiro. Sababta waxay tirahday "I am just struggling." Wayna qosashay. Sidoo kalena waxaan ku noolay ka dhawaajisay guriga seegigan ku noolay Saif Cali Khan, waxaana haysta male camal tooshka iga daa. Waxoogaa Kareena waxay diidantahay in banaanka lasoo dhigay lacagta fiican ay haysato. Filimkeeda ugu dambeeya Crew sanadkan la daawada hit uu ahay. Waxay hadda soo wadaa The Buckingham Murder filimka lagu magacaabo oo September soo baxayo, iyo sidoo kale Singham Again oo Diwaalihii soo bixi dabyaaqada October, kaasoo Ajay Devgan ala jiray taxanaha Singham ay kusoo laabanaysa. Marka Bebo dadka waa iska dhicis. Waxay tirahda waryaad waxba meystiya iga qaleeyaa toosh lagu shidina. Dhinaca kale Kareena Kapoor waxay sidoo kale ka hadashay markii la fiiriyay, saaxiibayaal, walaasheed Karisma Kapoor. Waxay tiri haddaysan ahaan lahayn magaca Kapoor waa la weyn lahay. 90-aadka iyadaa sonoles. Waxay tirahdeen the great Kapoor, magaca reer Kapoor lama gaaro. 40-aadkii Raj Kapoor, Prithviraj Kapoor ayaa joogeen, muddo soo joogeen, Sham Kapoor, Shashi Kapoor, Rishi Kapoor, laakiin waxay tirahdeen 90s markii lasoo galay waxaa la waayay qof Kapoor ah oo soo baxo. Saa darteed waxay tirahda walaashay inkastoo reer Kapoor aysan raalli kaga ahayn masrax inay soo gasho, haddana waxay tirahda ugu dambeyntii markii ay soo gashay magaca Kapoor ayay soo nooleysay. 90skana waa ka warqabnaa 10-kaas sana sida ay Kareena Kapoor magaca reer Kapoor, Karisma Kapoor aan magaca reer Kapoor halkii ay gaarsiisay. Ugu dambeyntii haddii 2000 lasoo galay bilowgii qarnigana magaca Kareena Kapoor sii nooleysay. Kadibna haddana Ranbir Kapoor magaca si fiican gacanta ugu hayo aada u wada. Marka waxay tirahdeen magaca Kapoor waaba dhiman lahay ama meeshuu ka bixi lahay haddii walaashay Karisma Kapoor aysan fanka geli lahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo isla ciwaanada qeybka Ajay Devgan wuxuu ammaanay Kareena Kapoor. Wuxuu dhahayay waxaa waaye wadha qoftan markii ay wax jilayso, wuxuu dhahay focuska ay saaraysa innaba caadi maahan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay maskaxdeena sida superstarnimo u fikiraysaa. It means wuxuu ka wadaa Kareena shaqadasa u qabanaysa focuska waxay jeceshahay 100% wax kasta inay saxdo. Maskaxdeena wuxuu dhahaa qof furan oo markasta jecel inay sameyso sheeko cusub ama dooro cusub. Ajay iyo Kareena hadda waxay soo wadaan Singham Again. Hore waxay wada sameeyeen filmadii ay kamid yihiin Omkara oo 2006-dii la daawaday, Golmaal Again 2018 la daawaday, Singham Returns oo dabcan la daawaday 2014, Golmaal 3 xitaa in la sameysaan jecle 2010 la daawaday. Marka labadan waa saaxiibo, haddana Singham Again soo wada wadaan. Ajayna Kareena cimaamada ku tuur, wuxuu dhahay hard worker waa gabadhan, shaqada ay qabanaysa iyo juhdiga ay bixinayso innaba caadi ma aha. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybkee waa kana ujeedinaya ninkii odagaa Vikram. Kaartadaasa laga soo bandhigay filimkii Thangalaan. Waxaa lagu soo xadhay 15-ka Agost in la daawanayo official. Saa darteed marka filimkan Tamil Nadu iskale 15-ka Agost. Marka waxay noqoto maalin jam oo jiq ah, filim kasto waa lasaga soo qoray. Haddana latest movieska oo lasoo calaameeyey waa filimkan xiisaha badan Thangalaan oo maalin dhaweed goosgooskii laga soo bandhigay qof kasta uu la yaabay. Haddana waxay noqon doontaa projectigan iyo sida loo soo dhaweyn doono ee 15-ka Agost soo baxayo. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Ram Charan ayaa darajo hore la gaaro. Wuxuu noqonayaa jilaagii ugu horreeyay ama celebrityga caanka Hindi ugu horreeyay Ee taariikh ahaan abaalmarinta caanka ee dhankaas Australia laga baxsho ee loo yaqaan IMF ee lagu abaalmarin doono. Waxaa la siin doonaa ambassadorka ku aadan dhanka Indian art ama culture, fanka iyo dhaqanka. Ram Charan waxaa lagu casumay xafladan weyn ee loo yaqaano The Indian Film Festival oo Melbourne sanad kasta lagu qabto. Wuxuu noqonaa Indiyaankii ugu horeeyay darajadan dabcan lagu doonsiin doono. 15th edition, markii 15aad la qaban doonaa. Xafladan waxay dhaceysaa 15-ka ilaa iyo 25-ka Agost ayay socon doontaa sanadkan 2024. Ramna xafladaas u tagaa si uu biladaas u qaato, maadaama uu yahay global superstar. Tan iyo RRR markuu sameeyey waxaan ka warqabnaa sida uu ninkan cirka sare u galay. Bal akhyaarey, qodobadaasaan soo qaadanayna midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.